Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Sucaad Xagaa oo arrimaha bulshada inta badan ka hadasha, ahna qof in badan kusoo dhex jiray xaaladaha waxbarasho amaba tababaro ka bixisay xaaladaha waxbarashada ee hablaha. Sucaad, marka hore kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayan waxay tahay, bal waxaad si guud iiga warantaa xaaladda waxbarasho ee dadka reer guuraaga ama miyiga.
Ikraan, ku mahadnaqayaa inaad igu soo casuunto barnaamijkaagan iyo mawduucaynu ka hadlayno oo ah mawduuc muhiima ama mawduucyada aan odhan karo inta badan cidiba kama hadasho oo kama doodo. Haddii aan bilaabo xaaladda miyiga iyo waxbarashadeedu, wallaahi waa arrin aada u kakan. Waxaanu u badannahay dad xoolo dhaqato ah. Dadka xoolo dhaqatada 90% way guurguuraan, oo maanta halkan hadduu ka di'i waayo roobkiyo meel kale u dego, halkaasi u guuraan. Marka anigu waxaan qabaa xaaladda waxbarasho ee miyada ka jirta inay tahay xaalad aad iyo aad u kakan, si alla si la isku waafajiyaana xataa ay yar tahay, lagagana bixi karo in boodhino oo kale un la sameeyo. Marka xaaladda miyiga waxay u baahan tahay baan qabaa anigu gurmad waxbarashadu, hadday tahay ururada gacanta ku haya ee yidhahdo waxbarashaan ka shaqeyna, hadday tahay wasaaradda waxbarasho ahaan, wax kasta waxay u baahan tahay in xaaladda la iska kaashado.
Caqabadaha ugu badan intii aad tababarada ama aad kormeerka ugu jirtay aad maraysay goobaha miyada, Sucaad, aad la kulantay ma jira ama caqabada dhabteed dareentay inay waxbarashada miyiga ku gadaaman tahay ama hortaagan tahay?
Ikraanay, haa, haddaan Israa maanta halkan kaga sheekee, marka qofka kolley su-aasha la weydiiyo wax badan baa kusoo dhaca. Caqabadaha aan miyiga kusoo arkay ma la tirin karo. Waxaan kusoo arkay iskuul xoolo lagu xareeyey oo dadkaas deegaankan degan maba fahansanaba faa'iidadu iskuulkan leeyahay. Cawskaa la dhigtaa si aan roobka uga qoynin, markaa qaar baad arkaysaa ku xareeyay. Laakiin waxaan halkan ka xusi lahaa hal caqabadoo aan arkay oo hablaha weliba haysata miyada ku xeeran deegaankeena. Inanta waxaa lagu bedeshaa caagad saliida si ay waxbarashada u timaado. Qoyskooga waxaa la siiyaa caagad saliida. Caagadaa saddexdeeda ah marka hooyadii la siiyo, inanteedii waxbarashadii bay keenaysaa. Marka waxaan odhan karnaa dadkan ma fahansana faa'iidaday leedahay waxbarashadu, sababtoo ah alcilmi nuur buu yidhi rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Dadkeeni marka wax ma fahansana waxbarashadu. Caqabaduhu, Ikraanay, lama tirin karo. Inta badan waxay haystaan hablaha, waxay hablaha ku haystaan inanta gebigeedaba caagad saliida ku timaada iskuulka. Haddii caagadaa saliidda ah ee ay bixiso wasaaraddaasi amaba institutionkaasi uu joojiyo, total inantaas waxbarasho ma imanayso.
Marka waxaad leedahay walow ay waxbarashadii miyiga ku yartahay, haddana gabdhihii sababta ku yimaada waaba caagad saliid, in caagada saliidda lagu bedesho. Ma jiraan wacyigelino loo sameeyo waalidka si ay caruurtooda ay waxbarashada ugu sinaadaanoo weliba miyiga waxbarashadiisu yar tahay?
Ikraanay, dadkeena waxaad moodaa horta inay nagu yar tahay inaynu si weyn u fikirno. Qof kastaa wuxuu ka fikiraa meel yaroo gaaban oo adigu maxaad faa'iideysaya. Ma jirto anigu sidaan qabo wacyigelin laga sameeya arrinkan iyo arrimo kaloo badan. Dadkii reer miyiga ahaa haysta, dadkeenni weeyaan, waa halkan kasoo faracnay miyigani. Ma jirto cid ama wacyigelin siisay ama waxbarasho ku taakulayso u sheegtay in waxbarashadu faa'iido leedahay. Marka dadkana ma fahansana, inaguna waxaan inoo cadun dhaldhalaalka magaalada, ma ogin nolosha dhabta ah ee ka jirta miyiga.
Waxaa jirta in dadka reer guuraagi ay inta badan ay hayaamaan oo kalba meelo guuraan. Taasi caqabad ku tahay waxbarashada hablaha, iyadoo awalba ay yaraydo caagad saliida lagu bedelanayay, haddana markii ay guurguuraan hablaha waxbarashada halkii ka waran ma sii wadan karaan mise ka dayacanta?
Ikraanay, horta reer guraagu rag iyo dumarba dhib buu ku yahay waxbarashadoodii, oo reerkii markuu halkan ka guuro warari inankii inantii waa lala guuraa. Inanka waxaa laga yaabaa in xaafad jaarkaa lagagaba tagaba ama faamiliga oo isaga priority-ga la siiyo. Laakiin inantu hadduu reerkii halkan intuu ka guuro halka uu doono tago, iyadu way la socotaa, waxbarashadeedii hakad bay gelaysaa. Yeerka dambe inankii hadduu kaba ahaa, sanadka dambe hadduu inankii ahaa kaba soo qaad class 1 ay wada ahaayeen, isagoo class 2 iyadu imanaysaa. Marka waxay noqonaysaa laba xaala mid: inay halkaa waxbarashadii kaga hadho iyo inay classkii dib ugu noqoto oo iyadu 1 soo dhigato, maadaama xilligii 1-ka ay dhiganaysay la guuray. Marka waxaan u baahannahay inagu dadka muhiimaddu waxa weeyaan in aynu wax badan caqabadaha jira laga qaban karo. Maaha in urur uu ku magac qaato dhahdo waxbarashaan ka shaqeeya. Aniga waxaan aaminsanahay qaar badan waxbarashada ka shaqeeya maanta, Ikraane, dad aduu soo martay qaado inaanay xaqiiqo kaaga warrami karin. Waxaa jira Ciyaalka miyiga jooga nusa saaca meel ay ka iibsadaan ma jirto. Ma laha dukaan iskuulka agtiisu, ma laha wax meel ay ka qaataan. Iminkaad arkaysaa iskuullada qaar xamaamiyo loo sameeyey oo si uu qofka u galo dee uu u helay, laakiin miyuu haysan meel uu nusaaco yar ka iibsado ilmihii. Dabeed maxaa la sameeyaa? Wasaaradda waxbarashadu waan ku ammaanaya, waxay sameysaa break time baa nusaaca ciyaalka loo sameeya iskuullada qaarkood. Waxaa loo sameeyaa xilliga nusaacaha boorash, ilmahaasi boorashkaas markaa ku nusa saaceeya. Marka xaaladda waxbarasho ee miyigu aad ba, Ikraanay, u adagtay. Anigu markaan in badan eegay, waxaa jirta totally ilmihii ma helaya qalinkii meelu ka iibsado. Waa in Hargeysa qalinkii loogu soo doonaa. Ma jiro bugaagtan daabacan ay kuweenu helayaan meel uu ka helayo. Haddana waxaan leenahay horumar badan baynu dhanka waxbarashada iyo dhan walba ka samaynay, laakiin anigu waan kasoo horjeedaa tii miyigu halkii bay taagan tahay. Hablahana caqabadii horeba u haysatay la odhan jiray hebel iskuulka ha dhigtay, adigu weelka seexal, miyiga exactly weli tii way ka jirtaa.
Waxaa jira in inta badan ururo ku magacaaban oo haweenka, marka dhanka haweenka la eego, waxbarashada haweenka kobciya, iyaga doorkoodii ma ka qaataan waxbarashada reer guuraaga si loo kobcin lahaa ama waxbarashada reer guuraaga loo soo gaarsiin lahaa heerka magaalada?
Ikraan, waa su-aal wanaagsan, laakiin totally maya. Dadkeenani waxaan ku faraxsanahay iftiinka magaalooyinka. Ururku magaaladu ka shaqeeyaa. Ma arkaysid urur intuu miid tegay, Ikraanay, wax ka qabanaya oo le ama waxbarashaan kobcinaya ama hablaan gacan qabanaya. Male urur dawaarka Hargeysa looga talaa, dawaar Hargeysa ugu dhow dadka miyiga ah. Ururada markaa sheegto inay waxbarasho ka shaqeeyaan, waxbarasho kobciyaan, doorka haweenkan ka shaqeyna, waxaasi waxa weeyaan meel aan waxba ka jirin iyo xaqiiqo aan war aan xaqiiqo ahayn, been sideediya. Sababtoo ah ururkaniba Hargeysa ma dhaafo amaba Burco ma dhaafo, ma dhaafo magaalo. Markaanu magaalo dhaafin, suu kordhin karaa, suu korin karaa ama u taageeri karaa waxbarashada hablaha amaba dadka reer miyiga ah oo dhanba? Kaba sii daran, mar kasta habluhu way kasii daran yihiin. Inankii dee maanta aqalka jaarkaa lagaga tagay la odhanaya ha sii wato waxbarashadiisii, laakiin inantii horeer waa la kaxaynaya. Marka urur wax iska saara, xataa wacyigelin meel ay ka bixinayaan, Ikraani, anigu weli maan arkin. Dhammaantood waa profit motive anigu sidaan qabo, ee kuma jiro qof dadka iyo ciyaalka yaree miyiga jooga la dareena, raba inay horumar gaaraan. Mana muuqdo qorshihii lagu soo adduunka wax kasta qorshaa la sameeya oo qofna bilaa qorshe kuma noola, ururna bilaa qorshe kuma shaqeeyo. Xataa aniga waxaan aaminsanahay hal urur oo qorshaha ay ugu jirto inuu iskuullada miyiga ku yaala wax tara inaanu jirinba, laakiin afka dhammaantood way ka sheegaan. Uma bilaangaraysna, uma dhisna, uma qorshaysna, kuma jiro qof hawshaa u bareeri kara dhammaan ururada halkan ka jira waxbarashada sheeganaya.
Baahiyaha faraha badan leed Sucaad soo sheegtay ee hadday tahay inay xamaamiyadu ku yaryihiin, in waxbarashada iskuulaadkan meelaha carruurta ay cunto ka cunaan ama nusaac ama qalinka go'ay, dawaarkii, dharkii, dariiskii looga soo toroyay magaalada, taa laftirkeeda wasaaradda waxbarashadu ma dareensan tahay?
Waan qabaa, Ikraanay, in wasaaradda waxbarashadu imika ay wax badan dareensan tahay iyo horeba. Wasaaradda waxbarashada caagada saliidda iyadaa bixisa ciidanta lagu bedelanayo. Wasaaradda waxbarashadu iyadaa samaysa inay ilmahan boorashkan nusa saacaa loo sameynayo ay iskuullada geeyaan, walow uu iska yartoo dee waxay qabataa uu iska kooban yahay oonay hagrashana ku jirin. Laakiin waan rajeynaya in wasaaradda waxbarashadu, waanan soo jeedinayaa in wasaaradda waxbarashadu bal farsamadii gacanta horta miyiga lagu celiyo oo ay dharkoodii tolan karaan, oo xataa ururada le waxbaan maalgelinaa hooyaan maxay siinaa, in la maalgeliyo miyada ay ka jiraan iskuulladu, laguna maalgeliyo waxaa ka soconaya, hadday qalinkii tahay, hadday buuggii tahay. In maaha dependent lagu ahaado amaba lagu tiirsanaado magaalo uun sideedaba ooda dhacameed se u kala sarreeyaanba loo kala guraa. Intaanu inankiiba baran horta ama inantiiba aanay baran say Soomaali u qortaa, say Carabi u qortaa, say xisaab u garataa, maradeediiba haddii Hargeysa loo soo doonay, iyada laftigeedii focuskeedii wuxuu saaray goormada Hargeysa tegi doontaa. Dabeed laba si unbay noqotaa, in yaraanba laisku guursado oo maadaama meesha aanay waxba olin, hal beer baa la wada degan yahay, halkan hooyadii baa degan, halkan aabihii, halkan walaalkii, halkan adeerkii, halkan wax kaleba ma jiro. Markaa mustaqbalkii waxay ka fikirayaan guur, ma haystaan wacyigelin, ma haystaan cid wax u sheegta, ma haystaan cid la dareera, ma haystaan cid wax u qabata. Dhammaantood ururkiina wuxuu noqday profit motive. Halkaa mashruuc baa iga soo galaya, ama dumar ha haystaan ama waxbarasho ha ahaato, meeshii mashruuc uu ka socday unbay dadkeenu 99% ay saaraan focuska, oy ordaan, oy xiiqaan. Laakiin caqabada dhabta ah marnaba ma waajahno afka, laakiin waynu ka sheegnaa, laakiin ma.
Oo ugu dambeyntii, maadaama dhibaatadaas jirto, mas-uuliyad ay naga saarantay dhammaan bulshada Somaliland, wasaaradda waxbarashada, xukuumadda iyo ururadoodaba, si baahiyaha looga qabo, fariinta ugu dambeysad gudbinaysa maxay tahay?
Ikraani, fariinta u dambeysan gudbinaya horta waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaa la yidhi odayba carruurtiisii la dardaarmay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, war mid kastoo ul soo qaado, ushaa kala jebi. Ushii si yaroo fudud ayuu qofkii kala jebiyey. Wuxuu yidhi mid kastoo haddana ul kala doono. Ushii bay wada qaateen. Shantii inan, shan inan bay ahaayeen. Shantiiba ulahoodii la isku xidhay. Wuxuu yidhi haddaba kala jebiye. Lama kala jebin karo. Marka waxay kutusaysaa wixii la isugu tagunba dhaqaaqa. Haddii xukuumad ahaan, wasaarad waxbarasho ahaan, urur ahaan, cid kasta oo waxbarasho ka shaqeysa ay hawshan focus garayso, anu waxaan aaminsan in wax badan laga bedeli karo. Sida keliya wax looga bedeli karaana ay tahay horta kow in boardina loo sameeyo dad ardaydan, boardinkii hablaha iyo boardinkii namada iyo macalimiintoodii oo weliba tayale. Marka boardinkii hablaha la sameeyo, halkii iskuul markuu reerkii guuro, inantii uma baahna cid ka mas-uula iyo cid ay ku tiirsan tahay. Boardingkaasi dhiganaysaa, waxbarashadeedii heer sare ka gaadhaysaa. Inankii lamid boardinkii boarding lamida loo sameeyo. Ilaa maa intuu dadkeenana xaqiiqada waajahaya, Ikraaneyno, aynaan odhanayn dee waxbarashadu heer sare maraysaa, xaqiiqada aan waajahaynana wax ka soconaya totally ma jirto. Ururadana waxaa nagu soo jeedin lahaa anigu baaq ah, mashaariicdaad qaadanaysaan profit motive yaydaan noqonin, qof dad faa'iido doona ee waaqaca jira markasta aan ku dabaqno waxaynu qabanayno oo aynu taageerno. Weliba ururada haweenka waxaan aaminsanahay anugu ragga iyo dumarku, Ikraan, inay kala naxariis badan yihiin oo dumarku markasta ka naxariis badan yihiin ragga. Ururada haweenka ay ku magacaaban haweenka, haddaad hal su-aal ka weydiiso waxbarashada hablaha ee miyada jooga, xaqiiqatan midna kaagama jawaabiso. Bal marka waxaan anigu isku tiirsanaan baa wax lagu noqdaa, isku tiirsanaan baa shaqo lagu qaban karaa. Kalsooni aynu u muujino iyo isku tiirsanaan badan oo aynu ku dhaqaajino inaynu horumar ka sameyno dhinaca waxbarashada, oo ardaygii waxbartay, aniga oo Sucaad Xagaayi maanta aan kasoo geli karo class inaan kasoo dhigto, inaan usoo dhigo iskuul ku yaalo tuula heblaayo, iskuulkii dadkii moral buu helaya. Ilmaha imika aid ah iskuullada qaar Hargeysa loo soo raraa, Ikraane, secondariga ay dhamaystaan, waayo iskuullada qaar class 4 bay, Ikraane, ku joogaan. Markuu 4 gaaro waa inuu ama Hargeysa la keeno ama tuulo kale la geey ama inuu halkaa. Marka waxay muhiimaddu un tahay hadalkaygaan soo koobe in dadku intay iskaashadaan, iskaashi baa wax lagu noqdaa, iskaashi baa wax badan lagu qaban karaa. Ururada waxbarashada ka sheekeeya fundraising bay samayn karaan, maalinba iskuul halku doonaha ku yaalo in wax lagu taraa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in bal marka kood horta la iskaashado, waxbarashadana wasaaradda waxbarashadu inagu monitor garayso, ina jahayso wasaaradda waxbarashada iyo ururada waxbarashada la shaqeeya, iyo inaga oo ah dadkii waxbartay amaba dadka dareensan dhibaatada waxbarasho la-aantu ay leedahay, inaynu gamcaha isqabsanayno, hawshaa wada dhaqaajino.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaas waxaa noogu dhamaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo ay toddobaadkan marti ku Sucaad Xagaa oon ka wareysanay waxbarashada hablaha reer guuraaga ah.